Iyadoo cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan ay yeesheen guddiga joogtada ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo garwadeen ka ah guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fariintan u diray dowlad goboleedyada, isagoo ku baaqay inay joojiyaan khilaafka iyo mooshinada.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan lagu xallinayo oo u arko in xal loo helo dalkan khilaafyada jira. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada mooshinada meelaha qaarkood laga sheegayo in si degdega loo joojiyo arrintaa waan ka codsanaynaa. Anigu intaa haddii aan idhi, waxaa ku soo dhaweynayaa xogeyaha guud.
Gabagabada kulanka ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ka kooban afar qodob, kaas oo lagu xusay in guddi loo diri doono deegaanada maamul goboleedyada si ay warbixin uga keenaan. Waxaana warbaahintu akhriyay qodobadii ka soo baxay xogayaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed.
Sare waxa uu maanta kulankiisii 17aad 10kii Sebtembar 2008. Guddigu isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebtembar 10keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labo, si wufuudda aqalka sare u diraya dhammaan dowlad goboleedyada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, loogana miro dhaliyo xal u helidda khilaafka iyo ismaandhaafka taagan, guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinada ama mooshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada si in ay si degdeg ah u joojiyaan, iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee golaha aqalka sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham guud. Waxa uu aqalka sare ku boorinayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay joojiyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Afar, ugu dambeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada dastuuriga ah ee aqalka sare ku raadinayo xal laga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda taagan.
Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.